Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxibaa almuxtaramiin. Walaalayaal, kulanti wanaagsan. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa maanta ama isla barnaamijkan insha allahu hadda aynu ku guda jirno siiqo ka mid ah siiqooyinka loogu saliyo nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo ah siiqo aad iyo aad u cajiib ah oo insha allahu tacaala aynu ka arki doono barakooyin iyo faa'iidooyin tiro badan, aadna u anfacaya qof kasta oo ka cabanaya xanuun. Xanuunkaasi nooca uu doono ha noqdo, mid xubnaha jidhka kaga jira ha noqdo, xanuun qalbiya ha noqdo, xanuun yacni caadiya ha noqdo, ama ha noqdo xanuun ka mid a xanuunada ruuxiga ah ama nafsaaniga ah, ama ha noqdo xanuunada yacni la yidhaahdo daawo ma leh. Xanuun kasta noocu kastaba ha ahaadee, salligan nebiga calayhi salaatu wasalaam waa looga bogsanayaa. Waxaana keliya laynaga rabaa inaan la nimaadno niyad wanaagsan iyo in aan joogtayno salligan nebiga calayhi salaatu wasalaam, innaga oo og in salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam bishaarooyinkiisa iyo fadaa'ishiisa iyo nimcooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu inagu siinaya ay aad iyo aad u tiro badan tahay. Si kasta ama siiqo kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu sallidana aad faa'iido iyo natiijo wanaagsan ka helayso. Siiqadan waxay si gaar ah u sii leedahay sir gaar ah, waxaana si gaar ah culimmadu ay ugula taliyaan dadka xanuunsan. Sidoo kale waxaad heli kartaan qisooyin aan ka soo warinay siiqadan oo aad ka arki kartaan barnaamijyada hore ee bilowga ah, haddaan barnaamijyada saddexaad ilaa shanaad ee meelahaas aad ka heli karaysaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Caadiyan walaalayaal, saad ogtihiin, saliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kansi ama waa kayd cajiib ah oo wax weyn ka beddelaya noloshaada. Qof kastoo inanka inaga mida oo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam joogteeya, laasima, jeclaada, si qalbiyana ugu saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam, noloshiisa waxay noqonaysaa mid sacaado iyo farxad iyo badhaadhe leh. Waxaad ka helaysaa xasilooni iyo sacaadada ama farxadda dadka dhammaantood ay raadinayaan. Waxaad ka helaysaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo aad joogtayso. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kale oo aad ka helaysaa deganaan nafsi ah. Bal tijaabi adigoo dhibaataysan, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam u fadhiiso, soo weysayso, dhar nadiifa gasho, naftaada carafi ama wax udgoon marso, cadar iyo yacni wixii la mid ah. Bal kadibna fadhiiso adiga oo qiblada u fadhiya, u jeesanaya oo Allah subxaanahu wa tacaala si ikhlaas ah kaga doonaya ajar iyo xasanaad iyo thawaab, oo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam bal akhri wad. Waxaad arki doontaa naftaadii iyadoo xasishay, mushkiladdii ku haysatay adigoo ilaaway, adiga oo maxaan ku idhahdaa qof cusub ah oo allaahuma salli calaa Maxamed farxad iyo badhaadhe iyo xasilooni dareemaya. Shaydaankii naftaada diiqadda gelinayayna ka guulaystay. Sidoo kale walaal, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ku helaynaa caafimaad qalbiyan ah, mid jidheed iyo caafimaad ruuxda nafta, yacni xanuunada ruuxiga looga bogsanayo ayaanu ku helaynaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ka helaysaa tamar awood badan oo aad kaga guulaysato shaydaanka iyo wixii shar wada oo dhan. Waxaad ku helaysaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam maxabo, jacayl Allah subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado iyo makhluuqiisuba. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado, malku Jibriil buu Allah subxaanahu wa tacaala farayaa, uu leeyahy: "Jibriilow, addoonkaygaas ama addoontaydaas waan jeclaaday ee adiguna jeclow." Malku Jibriil baa ku jeclaan doona. Malku Jibriilna waxa uu soo gudbinayaa malaa'igta ilaa adduunka oo dhan aada noqoto qof laga jeclaysto oo wanaagsanaada. Marka.
Waa inaan raadinaa jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala. Dariiqa ugu dhow oo aad ku heli karto oo lagu hubo oo aan hubno waa salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aad daa'imto. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii aad joogtayso, yacni murabbi ayuu kuu yahay. Allah subxaana wa tacaala baa kuu furaaya jidad fara badan. Waxaa laga yaabaa in futuuxaad badan Ilaahay ku siiyo, siro badan Ilaahay kuu kashifo. Allahuma salli calaa Maxamed. Noloshaada ay isku toosto oo markaas cilmi, qaababka cilmigu ay kuu furmaan, meel kasta ay ku furanto. Sidaa awgeedna aakhiro iyo adduunyaba waxaad noqonaysaa qof guulaysanaya oo liibaanaya oo ku nool deganaan iyo xasilooni, taas oo aysan haysan dadka tujaarta ah, dadka maanta adduunka aad u taqaanaan dadka magaca leh ma haystaan. Madaxdu ma haystaan deganaanshahaas iyo xasiloonidaas. Taajirintu ma haystaan. Dadka adduunka caanka ka ah ee dadka qaarkood ay ka daba dhaceen, haddii aad ogaataan dhibaatooyinka haysta, ma aydan hiigsateen. Bal xasiloonida aad haysataan haddii ay heli lahaayeen qofka saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya xasiloonidu haysto, haddii iibsan kari lahaayeen, dadka qaarkood way iibsan lahaayeen, maalkooga dhan way ku bixin lahaayeen, laakiin ma awoodi karaan. Keliya waxa uga dhiman ama yacni ay ku heli karaan waa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu Allah subxaana wa tacaala waafajiyo, iyaguna ay Ilaahay ka baryaan subxaana wa tacaala in ay yacni helaan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo oo ku saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo joogteeya, waa qof uu Allah subxaanahu wa tacaala siiyey sharaf iyo karaamo Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya uu bixiyo. Saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam Allah waxau kuugu furayaa albaab kasta oo khayr kuu leh oo kaa xidhnaa. Dadka badankoogu hiigsiya ayay leeyihiin, hami ayay leeyihiin, waxbay ku fikiraan oo ay rabaan inay gaadhaan, laakiin waxaas aad ku fikirayso ma ogin ma khayr bay kuu leedahay mise shar bay kuu leedahay, ma ogin. Taas ayaa waxay keenaysaa markaas in qofku uu wax badan iska degdegsado. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo laasima, albaab kasta oo ka xidhan oo khayr u leh Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kuu furaya. Albaab shar lehna kolleyba uma baahnin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidoo kale qof kasta oo deyn lagu leeyahay oo dhibaataysan, murugaysan, kurbaysan, sidii kolba aad u taqaano erigaasi, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kaa gudaya. Bal adigu la imow saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam bilyaqiin, saliga nebiga oo keliya ku dheg. Siiqadani waa mid aad u sarreysa aan soo wado oo aan sheegi doono. Qof kasta oo xanuun ka cabanayana Allah subxaanahu wa tacaala uu ku caafinayo. Waxaad akhrinaysaa 111 jeer ayaad akhrinaysaa, waana joogtaynaysaa muddo 41 maalmood ah ilaa 3 bilood. Caafimaadkaaga haddii xanuunada waaweyn aad qabtay, Allah subxaanahu wa tacaala wuu kaaga bogsiinayaa. Markaad 41 maalmood marayso, caafimaadkaaga dib u baadh. Markaad 3 bilood marayso, caafimaadkaaga dib u baadh. Allah subxaana wa tacaala waxaa suurtagal ah haddii niyad khaalisa la timaada Ilaahay in ka yar inuu kaaga caafiyo oo kugu caafiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxba kuma adka. Marka culimmadu waxay tijaabiyeen 41 maalmood ilaa 3 bilood dad ku bogsadayba ayaa arkeen oo lasoo tebiyey qisooyin tiro badan oo noocaasa. Dad daqiiqad ku bogsadayna oo markii ay dhaheen kadib ku caafimaadayna waa la arkay, sida qisada aan soo warinay ninkii bukaanka ahaa ee qalbiga ama wadnaha laga qalinka looga sameynayey ee dhiigga uu fadhiyey, ee kadib markii qalin hadda lagu sameeyey la arkay xanjir ama dhiig fadhiya, la yidhi dib baa qalbiga loo furaya, ee aadka u murugeysnaa, ee addoonka saalixa ah uu ku dhahay: "Yaa sheekh, salli cala nebi, nebiga uun ku salli." Kadibna addoonkaasi, sida qisada aad ka arki doontaan, aad ka dhegeysan kartaan, markii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyey waqtigii lagu sameyn lahaa qalliinka, Ayaa markiiba Allah subxaana wa tacaala uu ka caafiyey. Marka waxay u baahan tahay niyad soo jeeda, qalbi xaadira, yaqiin iyo kalsooni. Marka Allah subxaana wa tacaala fadligaas tirada badan iyo sharaftaas Allah hayna waafajiyo oo Rabbi hayna siiyo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, ma raba hadalkeena sii dheereeyo. Waxaan halkan aan kusoo gudbinayaa siiqada, waxaanan sidoo kale aan hoosta kusoo qori doonaa siiqada, commentiga ayay ugu soo sarreyn doontaa. Marka qofkii raba inuu siiqada helo ee qoran, hoosta ayaan soo dhigi doonaa. Qofkii af Carabiga yaqaana, sidoo kale waxaan soo raacsiinayaa insha Allahu tacaala iyada oo af Soomaali ah oo qofku ku akhrin karo. Marka qofkii aan af Carabiga aqoon, fursad wuxuu heli doonaa inuu qeybta hoose ee commentiska uu ka arko iyada oo af Soomaali ah. Weliba commentska way ugu soo sarreyn doontaa, comment kasta iyadaa ka sarreynaysa insha Allahu tacaala. Halkaasaad ka arki doontaan. Siiqadu waa tan soo socota: Allahuma salli calaa sayidina Maxamed dibi alquluubi wa dawaa'iha wa caafiyatu alabdaani wa shifaa'iha wa nuuru alabsaari wa diyaa'iha wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliima. Haddaan ku celiyo: Allahuma salli calaa sayidina Muxamed dibi alquluubi wa dawaa'iha wa caafiyatu alabdaani wa shifaa'iha wa nuuru alabsaari wa diyaa'iha wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed dibi alquluubi wa dawaa'iha wa caafiyatu alabdaani wa shifaa'iha wa nuuru alabsaari wa diyaa'iha wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliima. Qaybta hoose ee commentiska walaalka eeg, iyadoo af Carabi ku qoran, sidoo kale iyadoo af Soomaali ku qoran ayaad arki doontaas siiqada tan. Waxa kale oo walaal aynu isxasuusinaynaa ama walaalayaal isxasuusinaynaa, maanta waa Khamiis, beritole ciddii Allah subxaana wa tacaala u gaadhsiiyo waa Jimce. Galab kasta oo Khamiis ah iyo habeen kasta oo Jimcaha uu soo galayo iyo maalinka Jimcaha. Marka habeenka Jimcuhu soo galayo waxaa la yidhaahdaa Leylat Lqaraa. Maalinta uu Jimcuhu soo galaya, maalinta Jimcahana waxaa la yidhaahdaa Yowm Alashar. Marka habeenka Jimcuhu soo galayo oo Khamiista gelinkeeda dambe bacda salaati alcasr ilaa iyo Jimcaha salaada, yacni makhrib inta laga gaadhayo, waa Yowm Alashar iyo Leylat Lqara ama Leylat Lqara wa Yowm Alashar. Waa waqtiyada ugu fiican qofku bini aadamka ah inuu aad iyo aad ugu saliyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama salaanta Nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallino toos afkeena ay uga bixi doonto oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay toos u gaadhayso. Maalmaha kale malaa'ig Ilaahay subxaana wa tacaala u xilsaaray baa u qaabilsan, laakiin yacni Leylat Lqaraa iyo Yowm Alashar Nebiga calayhi salaatu wasalaam toos ayuu inoo maqlaa. Sidaa awgeed waxa aynu galabta Khamiista aynu ku salaanay Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaantan: Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Waxaana muhiima qofku inuu 5 jeer ilaa 10 ilaa intii Allah subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyo uu sidaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam u salaamo. Salligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu ku sallin jirayna biayi siiqa uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu salliyo. Siiqo kastoo Allah ku fududeeyo ayaad ugu sallin kartaa. Siiqa alibraahimiya waa fiican tahay, ayi siiqa. Siiqadan hadda aynu sheegaynana caafimaadka ayay aada ugu fiican tahay qof kastoo xanuunsan. Marka haddaad nafsiyan u xanuunsan tahay, haddii xubno jirkaaga ka mid ay xanuunaad ka qabto, haddaad xanuun nafsiya qabto, haddii qalbiyan aad u xanuunsan tahay, intaba waa kuu daawo. Waayahay, salaantaan ku celinayaa: Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuulullah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuulullah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuulallah. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiiballah. Walaalayaal, khayrka Allah ina waafajiyo dhammaanteenba. Tan iyo kulantida dambe, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaayacahu, fi amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed dibi alquluubi wadawaa'iha وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد دب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.